Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed iyo Mukhtaar Maxamed Cali oo loo haysto in ay markaasi gaari ay lahayd dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay la goosteen gaari nooca loo yaqaano hartoobka iyo qori dabajeex iyo qori nooca loo yaqaano AK-47 oo dhammaan maamulka Jubbaland ay lahaayeen, waxaana maanta ay kasoo hormuuqdeen maxkamadda ciidamada Jubbaland. Eedeysanayaasha kale ah Cabdulfataax Nuur Cabdulaahi, Xasan Cabdulaahi Maxamed waxa uu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada Jubbaland kusoo eedeeyey in ay kooxda Shabaab u gacangeliyeen gaari nooca loo yaqaano hartoobka oo ay lahayd wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Jubbaland iyo qori nooca loo yaqaano AK-47-ka oo bulshada loogu adeegayo, sida qoraalka maxkamadda kasoo baxay lagu xaqiijiyey. Labada eedeysane oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab isu dhiibay sanad ka hor, iyagoo aaminsanaa in ay geli doonaan nolol ka duwan noloshii hore, balse waxa ay ku dhaceen dhagartii lagu yaqiinay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana looga baxay ballan ahaa in ay heli doonaan lacag dhan 20,000 dollarka Maraykanka, sida ay afkooda ku xaqiijiyeen markii ay kooxda Shabaab isu dhiibeen. Eedeysane Mukhtaar Maxamed Cali oo isna ka tirsanaa ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ayaa ku eedeysan in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab uu u gacangeliyey qori nooca loo yaqaano BKM-ka, kaas oo loogu bedeshay lacag yar oo dhan 4,500 oo dollarka Maraykanka ahi, kadibna ay u hayaameen gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaas oo uu kasii ambaqaaday in uu qayb ka noqdo ciidamada kuwa ka tirsan ah xoogga dalka. Ha yeeshee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo badan baadigoobaysay ayaa xogtiisa heshay, ugu dambeynna gacanta lagu soo dhigay. Xeerlaaliyaha ciidamada Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedda loo haysto eedeysanayaasha maanta maxkamadda kasoo hor muuqday.
241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ah micnihiisu in sargaal lagu aaminay hanti dowladeed naftiisana oga faa'iideeyey. Qof ka tirsan dowladda ayaa waxaa lagu aaminay agab dowladdu ay leedahay ama hanti dowladdu ay leedahay. Hantidii marka wuxuu isticmaalay si khaldan ayuu oo musuq ku jiro ayuu u isticmaalay, wayna gateen oo waxaan ku eedeynaynaa in ay gaariga iyo qoriga ay u geeyeen khawaarijta ayna ka iibsadeen. Qodobka labaad aan ku eedeyn labadan eedeysane waa qodobka xeerka nabadgelyada guud oo ah 226 xeerka nabadgelyada guud, kaasoo ah inay hub sharci darro ah ay isticmaaleen oy hubka qorigaasoo aysan lahayn oo dowladdu ay leedahay ay gateen. Midda labaad aan ku eedeynayno labadan eedeysane waa qodobka 21 xeerka la dagaalanka argagixisada, midaasoo macnaheedu yahay qodobkaasoo sheegahaya in argagixisada la cawiyo ama la gacan siiyo. Waxayna ku cawiyeen qorigii oo kama aysan lacag kagama bedelin gaariga. Waxay sheegeen gaariga hartoobka in lacag yar ay oga bedesheen, laakiin qoriga way siiyeen. Waxayna ku eedeysan yihiin oo kale qodobka 150, 206 xeerka 90 39 faqradiisa D iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, falkan wuxuu ka dhacay labadan eedeysan ay galeen Jilib, wuxuuna dhacay taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii lixaad 2023-dii. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladgoboleedka Jubbaland waxaan si faahfaahsan usoo jeedinayaa eedda loo haysto labadan eedeysane ama faldambeedka loo haysto, kaasoo ah ka ganacsi ama la tacaamul lala tacaamulay khawaarijta. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, labadan eedeysane waxay ku eedeysan yihiin in ay nimankaas la tacaamuleen una geeyeen gaadhigii aad ku arateen baraha bulshada iyo qori AK-47 ah in ay khawaarijta u geeyeen oogana bedesheen lacag.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay xukunka saddexda eedeysano oo lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo weliba in ay dib u gudaan hantidii ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka iibsadeen.
Waxay ku dhawaaqaysaa xukunka saddexda eedeysane ee kale ah Cabdifataax Nuur Cabdulaahi, ina Ceebla Xasan Cumar 30 jir ah, ku dhashay deegaan Kismaayo, ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland, ee ku eedeysan qodobada 21 xeerka la dagaalka argixisada, sidoo kale 241 xeerka ciqaabta guud, sidoo kale xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam, lacana allahu man aawaa muxdithan, ilahay lacnadiisu ha ku dhacdo qofkii soo dhowaysta qof xun oo dilaa ah ama khuraafaad iyo diin darre aaminsan. Sidoo kale Xasan Maxamed Xasan Xasan Qooqaani, ina Xabiibo Aadan, 37 jira, ku dhashay degan Kismaayo, isaguna sidoo kale ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland, isaguna sidoo kale kula eedeysan qodobka 21 xeerka la dagaalanka argixisada iyo qodobka 241 ee xeerka ciqaabta guud, isla markaana qodobka 26 xeerka nabadgelyada guud iyo xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam, lacana allahu man aawaa muxdathan. Eedeysanaha saddexaad waa Mukhtaar Axmed Cali, Mukhtaar Maxamed Cali, oo isaguna ku ina Xaawo Xasan Aadan, 30 jir ah, ku dhashay Diinsoor, gobolka Bay ee Soomaaliya, ku eedeysan isaguna qodobadaas 241 xeerka ciqaabta guud, 21 xeerka la dagaalanka iyo ka hortagga argagixisada iyo xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam, lacana allahu man aawaa muxdathan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta, markay akhriday xaashida ay soo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta, markii ay dhegaysatay qiraalkii eedeysanayaasha, markay aragtay faldambiyeedkaasi inta uu la eg yahay iyo xajmiga uu la eg yahay, markay aragtay inaysan nimankaasi wax cudurdaara aysan lahayn, waxay ku xukuntay eedeysanayaasha soo socda sidan soo socota: Cabdifataax Nuur Cabdulaahi, ina Ceeble Xasan Cumar, 30 jir ah, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano xabsi ah iyo inuu soo celiyo intii kaga aaday baabuurkii hardtopka ee wasaaradda tamarta iyo biyaha khayraadka biyaha ay lahayd iyo qorigii AK-47 ka ahaa oo isagana dowladdu ay lahayd. Sidoo kale Xasan Cabdulaahi Maxamed Xasan Qoqaani waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah iyo inuu soo celiyo qaybtii uu ka qaatay lacagtii ay siisteen gaariga hardtopka ah iyo wixii kale ee maxaan ku dhahay ka helay, maxaan ku dhahay qorigii iyo qaybta kaga soo aaday. Sidoo kale ninka la yidhahda Mukhtaar Maxamed Cali, ina Xaawa Xasan Aadan, 30 jir ah, ku dhashay Diinsoor, gobolka Bay, isaguna sidoo kale waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano xabsi ciidana iyo inuu soo celiyo oo soo magdhabo qorigii BKM-ka ahaa ee dowladdu ay lahayd. Xukunkaa ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u bannaan rafcaan inta sharcigu ogol yahay ah. Wabillahi tawfiiq. Maxkamadduna inoo xiran tahay.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.